Labadaa gobol waxay u shaqeeyaan dana shisheeye, Imaaraadkay u shaqeeyaan. Imaaraadkana waxaa la xidhiidhay Yuhuudda. Yuhuudda iyo Imaaraadkaasay ku daaban yihiin. Yuhuud iyo Imaaraadna dee kama shaqeeyaan danta Soomaaliyeed. Ajenda aan ahayn kan Soomaalida ayay fuliyaan. Hal meel baa amarka laga soo siiyaa. Waxay u aamusan yihiin nina ninka u taliya amarkiisa kama weyna. Sababtoy tahay Imaaraadka iyo sidaan kuu sheegay Yuhuudda u taliya iyaga amarkana siiya. Waad og tahay Axmed 2 wiig kama jooga Imaaraadka, reerkiisiina waa degan yahay. Denina waa sidoo kale. Waa niman xiniyahooda la hayo, amarka la siiyo, dhaqaalaha la siiyo, sidaa sameeya la yidhaahdo, mana ka hadli karaan. Arrin dhibaato ah oo ceeb weyn ah oo dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdiisiiba ku dhacday iyo dadkii Soomaaliyeedba. Nimankan Israa'iiliyiinta ah intooda badan waa dad dibadaha laga keenay, laba sharci ama saddex sharci oo iyay haystaan. Marka waxaan filayaa inuu basaboor aan kiisii ahayn rasmiga ahaa ee Israa'iiliga ah ee wasiirka arrimaha dibadda uu ku ahaa inuu ku tegay.
Nabadoon, dowladda federaalku waxay wadaa nidaam doorasho oo maamulada aada sheegtay ee Jubbaland iyo Puntland ay diidan yihiin oo si weyn uga hor imaadsan yihiin. Bal adigu ka nabadoon ahaan, maadaama ood nabadoonada Jubbaland aad ka mid tahay, sidee ayaa doorashadaas u aragtaa qof iyo cod ee dowladda federaalku ay wadee khilaafka xoogan uu ka taagay?
Sandero, waxaan kuu sheegayaa Jubbaland iyo Puntland mar laba wax dad danta Soomaaliyeed iyo dalkiisaba dan u amarnaba ma yeelayaan, mana ka shaqeeyaan. Doorashadaas qof iyo codka annagu waan taageersannahay. Nabadoonnada iyo ugaasiyada iyo caaqiliinta iyo garaadada iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka, kulli dadka Soomaaliyeed intooda badan 89% waa taageersan yihiin. Waana horumarka dalka, waana waxqabadka dalka. Dalkana waxaa la rabaa inuu hor u dhaqaaqo. Dalku lama rabo 25 sano ku dhow hal meel buu taagan yahay, doorasho dadban buu taagan yahay. Doorashadaa dadban in laga gudbo oo hor loo socdo oo waddanku hor u socdo oo dimuqraadiyadiisa ay hirgasho ayaa la rabaa. Ninka aan doonaynin inuu dalku dhaqaaqo oo isagu raba inuu wax gacantiisa kusoo qorqoro oo isagu rabo inuu go-aamiyo mustaqbalka dadka waa nimankan dhiig miiratada ah ee meesha jooga. Waadna mahadsanta.
Waayahay, dhinaca kaleeto, tan iyo intii saddexdii doorasho ama saddexdii taamee hadda ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo hadda Xasan uu hayo, Jubbaland iyo Puntland aragti midaysan bay ka qaadanayeen la shaqaynta dowladda federaalka. Mar walbana mucaarad kasoo horjeeda ayay ahaayeen. Maxaa mideeyey labadooda oo mar walbana khilaaf kala dhexaysaya dowladda federaalka? Maxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland oo aan ka maqnayn maamulada kale ee dalka?
Sidaan warbixintaydii hore aan ku sheegay, labadaa gobol waxay u shaqeeyaan dana shisheeye, Imaaraadkay u shaqeeyaan. Imaaraadkana waxaa la xidhiidhay Yuhuudda. Yuhuud iyo Imaaraadkaasay ku daaban yihiin. Yuhuud iyo Imaaraadna dee kama shaqeeyaan danta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ajenda aan ahayn kan Soomaalida ayay fuliyaan. Mar kastana labadoodu hadday wax isku khilaafi lahaayeen hataa ma dhici karto oo dee hal meel baa amarka laga soo siiyaa. Sidaa daraaddeed wax iyaga faraha ugu jiraba ma jiraan. Amar uun lasoo siiyey unbay fuliyaan oo kor kaga yimid. Wax dan Soomaaliyeed iyo wax dal Soomaaliyeeda midnabana labadaa maamul uma shaqeeyaan. Inay sidaa tahayna waxaad ku garani dee waxa ay doonayaan oo jugjug meeshaada joog uun, anigu aan soo qoro, anigu aan sidaan rabay sameeyo, anigu aan go-aamiyo, anigana la iima go-aamin karo. Doorashada maamul goboleedka bal isbeddelka jiraan kuu sheegaysa Nero, dowladdii sare ninkii gobolka joogay wuxuu rabaa inuu doorashadeeda isagu go-aan ka gaadho, isaga lagala tashado, isaga ay soo marto, isagu xildhibaanada uu keeno ayuu doonayaa. Isagii hoose oo dowladda ka hooseeyay ee gobolka joogayna inay asaga doorashadiisii la xukumo oo la go-aamiyo, dowladda federaalka ay ku yeelato qayb ama ay ku xukunto ma rabo. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa Inay barbar cawro tahay oo dhankii xumaa ay joogto. Marka dadka Soomaaliyeed iyo wariyaashiinan wax warinaya, waxaa la idinka baahan yahay waddanka idinkaale, mustaqbalkiisana idinku idinku xidhan yahay. Hadduu hallaabana idinku idinka hallaabaya, hadduu hagaagana idinku idin hagaagaya. Inaad u fiirsataan waxa waddanka ka socda iyo yay dani ugu jirtaa iyo yayna dani ugu jirin, markaana aada go'aan ka gaadhaan. Nin shaksi ah oo airportkii asagu canshuurta ka qaata, dekadiina canshuurta ka qaata, labadabana isagu u madax bannaan oo lacagtooda jeebka gashada, lacago kalena banaanka kasoo urursada oo waddankii oo dhan gatay iyo xeebihii iyo maxaa la yidhaahdaa intii ka waddanka ka noolaydba, haddana sidaa daraaddeed doonaya inuu isagu idin xukumo oo wixii hataa lagu heshiiyey intuu garab maro, sidii doorashadii hadda u dambeysay oo kale Jubbaland sidii ka dhacday Garbaharey baa lagu magaalooyinkii laba magaalood baa meel gobol walba lagu heshiiyey inay doorashadu ka dhacdo. Waad ogeydeenoo Garbaharey tii ka dhici lahayd Ceel Qalow baa la geeyey. Hataa ma ahayn Ceel Waaq, ma ahayn Ceel Qalow, meel la yidhahdo oo umala inay Kenya dhacdeeda tahay yaa la geeyey oo lagu soo doortay. Marka waxaasoo kale ay doonayaan. Hadda waxaasina 25 sana lagu soo jiray, midhaheediina hadda waad aragtaan oo waddankii waaba kaas. Israa'iil baa qayb aqoonsatay, waa shisheeyaa ku dhex jira, maalinba maalin ka dambaysay kasii xumaanaysaa. Haddadana waxaan kuu sheegayaa shirkii ku qabsoomay Kismaayo, waad maqlayseen inay yidhaahdeen haddaan hal bilin loogu isku yeedhin waan shiraynaa, dowlad baan soo dhishaynaa. Arrintaasi arrin xaqiiqa ah oo jirta weeye. Waxay rabaan dowladdan inay dowlad laga soo garab dhiso, sidii ka dhacday Libiya, sidii ka dhacday Yaman, sidii hadda lagu wado Suuriya. Imaaraadkana wada iyo Yuhuudda. Waadna mahadsanta.
Wagaag, maalmo dhowd waxaan ogsoonayn Israa'iil inay aqoonsatay maamulka Somaliland. Warar kalena wayba soo baxayaanoo wasiir baa maanta tagayna waa laleeyahay Hargeysa. Bal arrinta adiga ka nabadoon ahaan maxaad ka leedahay? Midda labaad, maxay tahay sababta maamulada Puntland iyo Jubbaland ay la aamusan yihiin ee iyagu aysan uga hadal xadgudubkaas Israa'iil ay kusoo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed?
Sandero, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan u dambeeyo su-aashaada dambe, maxay u aamusan yihiin? Haddee waxay u aamusan yihiin, nina ninka u taliya amarkiisa kama weyna. Sababtoy tahay Imaaraadka iyo sidaan kuu sheegay Yuhuudda u taliya iyaga, amarkana siiya. Waad og tahay Axmed 2 wiig kama jooga Imaaraadka, reerkiisiina waa degan yahay, Denina waa sidoo kale. Marka sidaa daraaddeed waa niman xiniyahooda la hayo, amarka la siiyo, dhaqaalaha la siiyo, sidaa sameeya la yidhaahdo, mana ka hadli karaan, hana ka sugin inay ka hadlaan. Dad Soomaali u shaqeeya oo Soomaali matala nimankani ma aha, waa niman shisheeye matala, khaasatan Yuhuud iyo Imaaraad bay u shaqeeyaan. Marka kamaba hadli karaan arrinta. Midda labaad aad tidhi waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda, arrintaas aniga fikirkayga waxaan u arkaa horta waa arrin dhibaato ah oo ceeb weyn ah oo dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdiisiiba ku dhacday iyo dadkii Soomaaliyeedba. Aad baana arrintaa uga xumahay. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaanu ku boorinaynaa inay xulafadooda iyo xooggooda mideeyaan, waddanka midnimadiisa ay ka shaqeeyaan, awood hadday gaadhana ay isticmaalaan. Haddii aan usoo noqdo sida uu ku tegey, anigu waxaan qabaa inuu ku tegey si nimankan Israa'iiliyiinta ah, sida la ay la aada la socotaan, intooda badan waa dad dibadaha laga keenay, laba sharci ama saddex sharci oo iyay haystaan. Marka waxaan filayaa inuu basaboor aan kiisii ahayn rasmiga ahaa ee Israa'iiliga ah ee wasiirka arrimaha dibadda uu ku ahaa inuu ku tegey. Saasaan aada u filayaa, xaqiiqadana Ilaahay baa og. Waadna mahadsanta.